Heesta waxay la yidhaahdaa "Goor kastaba adigu tali, naga saar godoonka oo ictiraafna gaarsii".
Goor kastaba adigu tali, naga saar godoonko, ictiraaf na gaadhsii, aanu libinta gaadhni.
Godob aadmi kama gelin, galab eex kamuu talin, goob colaad kamuu horan, gef iyo ceeb muu dhalan, kala gooye maahae geesi weeye naba jecel, geeyigana abaal ku leh.
Godobaadmi kama gelin, galabeex kamuu talin, gobcolaad kamuu hurin, gef iyo ceeb umuu dhalan.
Gutooa Cabdow gaar goldolooloodii hore shacabkii la kala goray, gobollada galbada iyo gudaha inaad midayso, gamcaa la isqabsado, geyse qaranka meel sare. Runtii madaxweynuhu wuu kacay, wax allayaala wixii goldoolo iyo dhibaato ahaa wuu soo dabaalo, waxbuu ka qabtay.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi yar oo kooban oo la yeelan doono nin siyaasiya, sidoo kalena ah bada sugaanta ama awaan ah oo la yidhaahdo Mursal Aar Bari. Mursal waxuu ka mid yahay dadkii waktigii ololaha lasoo shaqeeyey madaxweynaha hadda talada Somaliland haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo waktigaasi sameeyey heeso, heesahaasoo ay kamid ahayd heeso ku jirto ictiraafna gaadhsiiye. Maantana ictiraafkii Somaliland way heshay. Bal haddaba arrimaha la xidhiidha ayaanu ka wareysan doonaa arrimahaasi. Ugu horeyn bal Mursalo, intaanan arrintaa iyo heesta u imanin, sidee kuula muuqataa in Somaliland qadiyadeeda maanta halkaa ay gaadho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa MMTV wareysanaya iyo Guulad Cunaabi. Mahad celin kadib, runtii arrinta aqoonsiga Somaliland mahad celinta koowaad waxaa siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo sanad ka yar Somaliland aqoonsi ugu keenay. Runtii aqoonsiga Somaliland waa la aqoonsado, Somaliland dunidana ka mid noqotay oo caalam waxa weye dowladda aqoonsi laba noqotay ku bartay dunida. Waxay gaadhay fagaarayaasha ugu waaweyn bay gaadhay doodeedii oo xalaytooda waxa weye waxaa lagaga doodayey Qaramada Midoobay. Waa guul taariikhi ah runtii. Waa arrin barbilow ah, laakiin dowlado waaweyn oo badan Somaliland aqoonsanayo badan baa jira. Xalayna Soomaaliya waxay kala howlashay Qaramada Midoobay guuldaro. Waxay meesha u timi in la cambaareeyo aqoonsiga Somaliland. Marka tiimay dhicin, waxaanay sahli doontaa insha Allah biidnillahi kariim inay dowlado badan oo caalamka kamid ay kusoo dhiiradaan Somaliland ay aqoonsadaan. Iyagana waxaan leenahay warabtiyaal kala quusanayaan qooma laano waxba tari mayso. 34 sannadood baan u adkaysanay inaanu qaran madax bannaan ahaano iyadoon adduunkuna aqoonsanayn, waanu ku samirnay. Iyadoonu aqoonsi helnayna u malayn maayo inaanu idiin joojinayno. Marka inaanu kala samirno baa fiican sida dadka dhintay oo aad naga samirtaan. Haddii aad wanaag iyo wada noolashiyo jaarnimo laba dowladood jaar aad doonaysaan, waxaa idin qurux badan inaad naga daysaan dhaleecaynta iyo aflagaadada iyo waxa weeyaan xiqdiga iyo xasidnimada. Dowladda labaad ina aqoonsatana ha noqotaan oo laydinka dheerayn baan idin rajeynaya.
Way Mursalow, bal heestii aad samaysay waktigii ololahan kusoo noqon doonaa, maadaama tahay nin abwaana, bal heesta horta si ay dadku noola fahmaan, eryadeeda maxaa kamid ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Heestaasi waxaa la yidhahda magaceeda Ictiraaf.
Waay.
Waxaa sameeyey 9-kii February bay soo baxday, 9-kii February bay soo baxday 2024. Magaceeda Ictiraaf baa heesta la yidhahdaa. Heesta waxay la yidhaahdaa "Goor kastaba adigu tali, naga saar godoonka oo ictiraafna gaarsii".
Waay.
Heestaas saddex qalcadood oo kamid ah kooraskeeduba waxa weeyaan waxay u dhaceen sidii heestaas aan u alifay amarka Ilaahay.
Waay.
Goor kastaba adigu tali waxay ka turjumaysaa inuu madaxweyne talada dalka qabto uu qabto.
Waay.
Naga saar godoonka waxa weeyaan dalku dee adduunka kama mid ahayna, cidhiidhi baynu ku jirnay oo waxa weeyaan dad aan meel loo baxayn oo godoonsono 34 sannadood aqoonsi raadinaya baynu rabnaa inaynu adduunka ku beerno oo adduunka gaadhno, baynu doonayno marba madax la baxno.
Waay.
Ictiraafna gaadhsii, ictiraafkina waa yimi.
Waay.
Marka heestaasi waxay ahayd saadaal fiican. Qalcadda labaad shakhsiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay caddaynaysa. Runtii aanan buunbuuni ku samayn ee wuxuu yahay ay tahay. Godob aadmi kama gelin, galab eex kamuu talin, goob colaad kamuu horan, gef iyo ceeb muu dhalan, Kala gooye maaha, geesi weeye, naba jecel, geeyigana abaal ku leh. Runtii shaksiyadda madaxweynuhu sidaa aanu sheegay waxba dheerada kuma darin. Waa madaxweyne nabadoona, waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne waxa weye islaam oo dulqaad leh, waa madaxweyne wax kasta waxa weeye inuu ka hormariyo in ummaddu ay midowdo, walaalowdo jecel. Colaado iyo dhibaatooyin iyo wax dee waxa weeyaan lagu eedeynayo sabab ku lahaana aanay jirin. Waan diray markaa, waxaan tilmaamay inuu yahay hiiliyihii qarankana sugayay, gurmad qaranku sugayo guud ahaan dadkiisii, guul inuu u dhaliyo gaajo iyo haraa tiro, erey garab ka sugayaan inuu geeyo meel sareeyo guri barwaaqa. Waxaan tilmaamay madaxweynuhu yahay guul ummadda reer Somaliland ma naawinayso oo sugayso, oo waxa weeyaan rajada keliya reer Somaliland ay tahay madaxweynaha. Runtii tiina way rumowday, oo dee guuluhu keenay iyo waxa weeyaan horumarku Somaliland ka dhaliyey iyo halkuu Somaliland gaadhsiiyey iyo gurmadku u fidiyey Somaliland oo waxa weeyaan meel cidhiidhiyo ku jirtay, way muujinaysaa gurmad qaranku sugayo guud ahaan dadkiisii guul inuu dhaliyo gaajo iyo haraatiro, erey garab ka sugaya inuu geeyo meel sare iyo gurbarwaaqa. Runtii qalcaddaasi markhaati madoon weeyaan, way muuqataa inay meesheedii taallo oo qarankiina u gurmaday, meel sarena gaadhsiiyey, garabkii Somaliland ka sugayna muujiyey. Taasina waa cadda.
Way abwaane.
Waxaa jirta intaanad iga dhexgelin qalcad kale oo la yaab leh. Runtii dalka dagaala ka dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, waxa weeyaan buuq baa gudaha Somaliland ka jiray. Heesta cajiibkeeda waxaan ka yaabay, waan diray madaxweyne, waxaad moodaysaa inaan fariin aan diray uu yahay. Waxaan ku uri: "Guntooda Cabdiogaadh, ka kac fadhiga, goldolooladii hore, wixii hore ee dhibaa dhacay, shacabkii la kala guray, dhibaatadii dhacday iyo dagaaladii dhacay. Guntooda Cabdiogaadh, goldolooladii hore, shacabkii la kala guray, gobolada galbada iyo gudaha inaad midayso, gamcaha la isqabsado, geyse qaranka meel sare." Runtii madaxweynuhu wuu kacay, wax allayaala wixii goldoolo iyo dhibaato ahaa wuu soo dabaalo, waxbuu ka qabtay. Gobolladii waa ka daba tegey galbaday, Somalilandna gogol nabadeed buu dhigo, wuu isu wada keenay, meel ba isugu keenay, oo waxa weye dhibaatooyinkii wixii ka dhex jiray si fiican oo waxa weeyaan sidii aan doonayey ah ee aan heesta u sameynaya ayuu uga jawaabay.
ayay u dhacday
Waana ku mahadsan yahay madaxweyne inuu heestayda dabakay.
Waa maastay. Mursalow, waxaa la dhahdaa qofka awaanku markuu wax sameynayo waxbuu eegaa. Waktigana olala lagu jiro, hadalkuu yaraa. Bal heesta maxaa keenay waktigaa inaad saa u samaysid?
Wallaahi heesta waxay ku dhaliyeen laba shay. Shaksiyadda madaxweynaha quuri waayey oo ah shaksiyad aanu dalku ka maarmayn, oo la jeclaaday inuu dalka madaxweyne ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, qaranka oo aan la jeclaa wanaag iyo inuu samata baxo. Marka waxaa la yidhaha suganta ama cadhaa keenta ama waxa weeyaan farxad baa keenta. Marxaladdii markaa inagu gadaanayd iyo shaksiyadda madaxweynaha quuri waayey baa heestaa sababtay. Runtii ilaahayna iguma xirinay wixii aan heestaa ku tilmaamay aan doonayba madaxweyne wuu keenay, waana uga mahad celinaya.
Waay, in heestaa sidaad u samaysay iyo siday xukuumadda dalkii qabtay iyo inuu wixii aad heesta ku sameysay uu dhacday iyo in ictiraafkii la keenay, adiga maxay kaga turjumaysaa maanta?
Waxay iga turjumaysaa abta madaxweynaha waxaan ahay shaksiyaadkii aadka u jeclayn madaxweyne noqdo, geed kasta iyo gelgel kastana u fadhiistay, u orday, waxyaaba badanna yidhi u yidhi sugaan hadday tahay daaf tahayba. Runtii waxay iga turjumaysaa inaan madaxweynihii aan dhisayay Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu keenay aqoonsigii. Tallaabo kasta oo aan heestaa ku sheegin uu ka jawaabo waxay iga dhigan tahay guul shaksiyana marka hore, laba, guul qaranka ah, saddex, taariikh cusub inuu madaxweynuhu dhigo, noqday madaxweyne aqoonsiga iyo ictiraafkana. Waxa weeyaan waa dee waa madaxweynahaan dhisay oo ictiraafka dalka keenay. Waxa ii tahay aniga sharaf iyo karaamay tahay, qaranka Somaliland oo dhan sharaf iyo karaamay u tahay.
Way dadka sugaantu dadyow kale maxay kaga duwan? Waxaan taa kuu leeyahay waxa weeyahaan, waxaa jira sugaan niyo hore la tiriyey oo waqti kadib siday u sheegeen u dhaceen, sida imika tusaale ahaan taada siday u sheegtay bay wax u dhaceen. Sugaan hore waxaa jirta iyaduna Siday wax loo tiriyey u dhacday. Dadka sugaanyahanku maxay dadkan kale kaga duwan yihiin?
Sugayahanku horta ummadda Ilaahay waxay kaga duwan yihiin dee wax xigmadda dheeraadka ah. Sugaantu waa xigmad. Waxa kale kaga duwan yihiin waxyaaba waxaa jirta Ilaahay ku ilhameeyo, waa dad aragti dheero, waxa weeyaan waxyaabaha soo socdo kale
Garanan karaa.
Yara qiyaasi karaa. Ilahay baa de wax garta oo garashada leh, laakiin way qiyaasi karaan. Waa dad samayn kara inay adduunka eegaan marxaladuhu ku sugayaho, wax ka odhan karaa.
Waa saadaalin.
Saadaalin fiican bay keeni karaan. Waxay u guhaan la yidhahaa bay leeyihin, cajiiba. Abwaanku wax ciyaara maaha, guhaan wax la yidhahaa buu leeyahay.
Waay, oo noqonaysa.
Oo dhacdo oo waxa weeyaan hadduu waxa weeye wax wanaagsan guhaamana waxa weeyaan la arko inta badan, hadduu waxan guhaamana la arko. Marka suugaanta, bahda suugaantu waa bah aanay dadku siday u yaqaanaan aan ahayn ka sal ballaaran oo halkan aynan kaga sheekeyn karayn cilmigooda. Ma garatay?
Way. Mursalow, horta maanta waxii aad sheegtay hore oo sheegtay maanta way wada dhaceen. Ictiraafkiina gaarsii tirina waa kaa maanta dalkii ictiraafka helay. Maxaa la gudboon baa isleedahay xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba maanta Somaliland?
Xukuumadda waxaa la gudboon waxay qabatay oo sii kordhiso
Waa ko.
iyo dadaaladii ay samayso sii laba laabto iyo siyaasadaha dibadda ee iyo dagaalada jiro ay ku guuleysto, waxa weeye kaga adkaato saynu ugu adkaanay. Shacbiga reer Somaliland waxaa la gudboon midnimadooda inay ilaashadaan, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Aqoonsigani ciyaar maaha, cadow badan bay Somaliland leedahay, meelo badan baa laga soo gelaya. Waxa weeyaan dad aynaan garanaynba inay soo dhex geli karaa, in laynaga faa'iideysto oo layna soo dhex qaado, inuu shacbigu ka digtoonaado baan shacbigana ugu baaqaya oo ay la shaqeeyaan ciidamada qaranka. Ciidamada qarankana waxaan ka codsanaya marxaladii hore aynu ku jirnay marxalad ka duwan waynu galla. Marka koobaad security-ga madaxweynaha iyo waxa weeyaan iyo ilaalintiisa tii aada iyo aada haloo adkeeyo, adeyg badan hala saaro. Sidii hore wuu adkaa, laakiin ha laga sii adkeeyo. Laba, kaantaroolada iyo waxa weeyaan dad iyo meelaha Somaliland laga soo gelayana hala saaro culays badan oo waxa weeyaan qofka inoo imanaya xataa wuxuu sito waa in la ogaan karaa si aan laynoogu soo dhex dhuman oo laynoo dhibaatayn. Shacbiga reer Somaliland ee waxa weeyaan qabaa'ilaadka u kala samaysan iyo culimadana waxaan leeyahay yaan layna soo dhexgelin. Maanta waxa weeyaan waxaan midnimo laynaga baahanyay adduunka, waxaan wax kaga goosanaynaa oo waynu wax ku noqonaynaa inaynu midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo nabadeenna ilaashano. Waxaa qolada Soomaaliya ay inta badan ka dhawaajisaa yuhuud baa aqoonstay, yuhuud baa aqoonstay. War yuhuudi idinkay xalaanadii fadhida iyo nasaaraba idinkay xalaanadii fadhida. Ciidamo Afrikaan oo 85% aan islaam ahayn baa 18 sanadood ku dhex jiray, ku dhex dhalay, ku dhex dhaqmay oo idin dhex jooga. Annaga waxaanu nahay tabliiqiyin diineed baanu nahay. Calan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi ku qoran tahay baanu doonayna dunida inaan geyno. Ma annaga diinta waxa weeye dadaalayno, waxa weeye sidina mise idinkaa diinta la dagaalamaya? Naga daaya waxaan qaban labada shacab ee labada dowladda jaarka ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxa labada shacab kala geenaya naga daayaan odhan lahaa iyo dhibaataynta.
Aada iyo aada u mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Abwaan Mursal Aar Bari oo kamid ah abwaanada ama bahda dhaqanka ee Somaliland, sidoo kalena kamid ah dadka siyaasiyiinta ee ku jira xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Waxaana waraysigan ila socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.